Shalay gala baxay maqribkii, boorsuu sii wat, boorsuu sii wat. Markuu yidha waxaa igu soo dhacay kolaygaygii, sanduuqii baan furay, mise wax yar igama tegin xataa. Maxaan kala ogaadaa horta waxaan wata sax iyo khalad wax yihiin? Maxaan ogaadaa? Ninkaasu dhabarku igu dhuftay. Meeshii baan xanaaq iyo murodilaac iyo niyad jab, markaasaan aada u carooday. Adigu Ilaahay mahadii, laba walaalahay iyo odaygii wixii o dhan baan u sheegay. Waa sorry baa la yidhi, waxaan waa qadar dhacay, ninkaasuna waa tegey, waana qaban doonaa waxaa la yidhi. Lacag baa la ii aruuriyey. Waa la arkay mamo inaan ku mamanahay wax un inaan soo saaro oo howlo kaleba aan ka soo jeestay. Nin walaalkaya markaa jiro South Africa aaday oo da-da iga weyneed, waxaa adigu da baa noo dhexaysa, ilaa 6 sano meelahaas iga weyn yahay, Sharmaaka Calacaanood la yihahdo, oo 85-kii Koonfur Africa galayba. Isagii inaan baadi goobana waa layga rabaa oo qof kaloo raadin kara mana anaa Afrikada aqaan. Anna waxaa ii gaban ii qorshaysan dheeman Angola lagu sheegay, Botswana inaan raadiyo. Angola iyo Botswana dheeman laygu sheegay. Niyaj Soomaaliya waa ka niyad jabay. Meeshaan wixii aan ka soo aruurinayo dhanna nin baa la tegey. Wax fiicanoo weli aan idhaahdo waxaan waa ku anficeenna ma arag. Intaan socday waxaan xasuustaa hal baabuur hal qolaan arka, ayaguna duurka saa ugu jira. Dadka cadcad ee reexamarka ka mid a, dalfax baa la ohan, dalfax nimankii la dhihi jiray. Soomaalidan waxaysan fahamsaneen bay dadkaa fahamsanaayeen, noocan maa ilbaxnimaa ku jirta oo meelaha intay wax qodqotaana meel fadhiistaana wax ceel iyo baarbaaraya iska dhigaanba dhagxaan aruurinaya. Kuwo kaloo caddaana arkaysa, injineero ah oo dhulkan Baydhabo iyo Berdaala udhexeeya oo waxbay dhul bay cabirayaan, waxbay cabirayaan, shandadana waa wataan, waxay arkaan bay ku ritaan. Waddanka waa loo soo wada shaqo tegay. Anyhow, qorsheyga mar labaad waxaan bilaabay haddana inaan Koonfurta Africa aado, Central Africa sii maro, Zambia maro, Botswana ama Angola midkood galo, hadda ii suurtoodana Koonfur Africa laftigeeda galo. Walaalkay warkiisa nolol iyo geeri inaan keeno. Aniga laftigeyguna markaan dheeman bay iga dhegan tahay. Wixii hore waxay ahaayeen rubi rubi iyo dahab iyo diamondka, marka meelaha laga qodo iyo calaamadihiisa iyo sida haddii la helo lagu garto iyo kulli waan bartay. Markan xoogaa 20% cilmi aan u leeyahay. Marka waxaa xoogaaba laga aruuriyey, waxaa la yidhi bal wixii go-aanood gaaraysa kasoo feker. Marka haddii baa kaaga dhegan tahay adigu halkaas, ninkaasna warkiisa noo keen, adiguna waxaa qabsan karta qabso. Dee kolle nin ragaata dhul badan oo soo martay, hadda khatar wax badan oo soo martay. Marka layma caburinin si aanan isu sii adkayn. Mar haddaan ku dheganahay oo la arkay, waxaa la yidhi go ahead. Waxay noo joogtaa mar labaad anoo soo diyaariyey oo isla 89-kii ku jira dhammaadkeeda, August miya, meelahaas bishii 10aad miya, maxaan ilaha sagaalaad ama sideedaad dib usoo laabtay, ama October maxay tahay ma xasuus, adu dhammaad bay ahayd, bilihii dambe ahayd oo August 89-kii. Jidkii Dhoobley anoo soo qaaday oo shil baabuur haddana aan galnay, gaari lagu baaba'ay, dad badan ku baaba'een. Soo noqodkaygaa dambe oo aan Africa kusoo gali doono, baalki yaraana waan wataan, weli aan iga dhicin, oon rabo inaan ku jiro Afrikadan ilaa iyo markaan Zambia gaaro, aan markaa wixii kale aan ku socon karo aan ku socdo. Magacyo dadka qaarna waan qorqortay, kuwana East African kasii qoran doonaa. Waa diyaargarow cusub iyo safar cusub iyo Soomaaliya aan ka niyad jabay markaan, iyo waddankii asnu si fiican usoo hallaabay oo dagaalada Muqdisho waxaa ka bilowday ciyaal faacale kuwa la yidhahdo dadka dila oo haweenka qaar si xun ula dhaqma. Meelo kale dilalka arkaysa, qofbaa meel yaalla aad maqlaysaa. Qabaa'iladii iyo siyaasiyiintii wixii baa isku wada maran. USC da gudaha ay ka dagaalamaysaa, waa soo socotaa baa laleeyahay. Waqooyi dagaalada ka holcaya. Marka ina Cumar Jees Bakool buu ka dagaalamayaa baa la yidhi isaguna, oo Luuq buu qabsan rabaa. Hawshii oo dhan baa saa iska ah. Safar labaad baan isku diyaariyey oon Bariga Africa kusoo aadi doona insha Allahu tacaala. Halkaasuu inoo joogi doonaa insha Allah. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.